Weliba hoodiyo hoodiyo ayaaniyo
wuxuu hadiima leeyahay
baa lagu xasuustaa.
Xaggee nabada unbuu odhanaysaa? Waxaa odhanaya nabada meel heblaha, nabada diyaarada u rara baabiriya. Waa nin qabiil, nin qaran ma aha, waa ehelunaar.
Daacish halala diro, Daacish halala diro, Daacish halala diro. Ninkaan la diririn waxa weeye isku dhigma mahim ha.
Waxaa ila yaab badnaa ninka Soomaaliya xukuma oo Xasan Baraf la yidhaahdo. Yaa soo markaa ninkaasi waa ajanabi baan Soomaali u sheegaya, maha Soomaali.
In saaxiibkaya ay sheegay hadda ka hor, ay sheegeen dhib ku dhacday Anas la dhaho. Marka xaalad xun buu gaaray, keliyaha baa laga qabtay, keliyahaygaa u bedelay.
Xidigtaanaan ku xasuustaa.
Xidigtee?
Xidigtaan.
Barxadda?
Haa.
Haye.
Wakaade.
Dad baa.
Wallaahi hal mid baanaa ilaaweyn, bariyo Nugaali shalay, taasaa taariikhi ah.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay wa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. 2024 ayaa soo gabagaboobay, waxaana maanta bilaabatay 2025, sanad cusub. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay baraaro iyo bashbash sanadkan uu noqdo iyo sanad nabadgelyo. Bulshooyinta ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxa ay ka dareen dhiibteen islamarkaana dhacdooyinkii dhacay 2024, iyagoo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay sanadkii 2024 ee soo gabagaboobay xalay. Sanadka cusubna ayay soo dhoweeyeen 2025. Sidan ayayna shacabku uga dareen celiyeen.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Sanadkan wuxuu ahaa sanad barwaaqo, wuxuu ahaa sanad isbedel, wuxuu ahaa sanadkii uu Dani noo soo noqday, madaxweynuhu noo soo noqday. Waa sanad waxa weeye barwaaqo, waxaasaa waddanka horumar ka socda, waxaasaa waddanka barwaaqo ka socota, waana sanad barwaaqo. Waxaan ku ganacsan inuu sanad barwaaqo leeyahay. Sanad waliba hoodiyo hoodiyo ayaaniyo
wuxuu hadiima leeyahay
baa lagu xasuustaa. Asalaamu calaykum.
Xusuusan karaa hadda meeshan inu joognay Puntland oo dhismaysa oo si fiican u dhismaysa oo barxaddii hadda wataas marka hore si kaley ahayd, intii wixii hore laga baabiiyey baa si cusub loo dhisayaa. Horumar ka socda Puntland iyo cadaaladda iyo wanaagga ka socda, intaasaan ku xusuusan karaa.
Maxaa kaloo dhegtaada maqashay oo Soomaaliya ka dhacay iyo dalalka caalamka oo dhegtaada maqashay oo aad ula yaabta?
Waxaan aad ula yaabay Xasan Sheekh Maxamuud sanadka 2024-ka kaan baan aad ula yaabay. Waxaan kula yaabay isagoo waddanku nabad yahay baa loo dhiibay, Soomaaliya isjeceshahay, dawlad fiican leedahay, isjeceshahay, Soomaaliya uu burburiyey, uu lacag ku qaataa si uu burburin lahaa. Xaggee nabada unbuu odhanaysaa? Waxaa odhanaya nabada meel heblaha, nabada diyaarada u rara baabiriya. Weligay nin madaxweyne ah oo jabhada samaynaya oo dadkii isku diraya oo meel walba dadkii isku diraya Xasan Sheekh Maxamuud koorta uma arag. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inay iska celiyaan oo ay ka hortagaan dhibka uu wado iyo waddamada uu lacagta ka soo qaadanayo uu Soomaaliya ku burburinayo, gaar ahaana Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Axmed Islaan inuu ninkaa iska celiyo. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dadka Muqdisho joogiyo agagaarkeeda uu isku dirayo iyo ciidamadu maalin walba gumaadayuu isku dirayo isku horgeynayo inay ninkaa iska celiyaan, uuna u dawladaynin. Ninkaasu waa nin qabiil, nin qaran ma aha, waa ehelunaar. Ninkaa inay iska celiyaan saasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed.
24 waxaan ku xusuustaa Madaxweyne Deni waxqabashadiisaan ku xusuustaa.
Haye.
Oo dalkii dhisay.
Haye.
Difaacayna.
Haye.
Waxa weeye waa madax jirta. Insha Allah waanu soo mar saddexaadna waanu soo dooranayna, waan soo celinayna. Because waa blackboardkiisa ayaa soo celiyey waxqabashada, dhismada, laamiyada, difaaca, dhinac kasta.
Wixii taas waa okay. Dhacdooyinkii dhacay iyadana maxaa kula yaab badnaa oo sanadka 2024 dhegtaadu maqashay?
Waxaa ila yaab badnaa ninka Soomaaliya xukuma oo Xasan Baraf la yidhaahdo oo dhaafay intii la yaqiinba dhaafay, inuu wax gurto, inuu wax dhaco, inuu carruurta habka ka cabo, inuu damiir lahayn. Yaa soo markaa ninkaasi waa ajanabi baan Soomaali u sheegaya, maha Soomaali. Yaa taasaa igu yaab badnay.
Waa sanad Madaxweyne Deni uu u soo jeestay waddankiisa. Awal halkaa soo jeeday iyo koonfur, laakiin hadda waxaa muuqata inuu awood badan oo xaddaaf ah iyo waqti badan uu gelinayo Puntland. Allah tacaala dhallinyaradiinna waxaan idin rajaynayaa inaad mustaqbal fiican yeelataan, inaad horumar gaadhaan, in dalku uu isbeddel sameeyo. Annagu waa idinku soo sidnay xilli fiican oo macaan baan idinku soo sidnay.
Aad ba mahadsantahay.
Marka ka faa'iidaysta.
Waa mahadsantahay.
Nabadgelyadana ka shaqeeya. Daacishna halala diro, Daacish halala diro, Daacish halala diro, Daacish halala diro. Ninkaan la diririn waxa weeye isku dhigma maahin. Ha ha, marka waxa weeye ciidamada hala taageero, dalka hala taageero, Daacish hala geliyo. Weliba raggiina meediyaha waxa weeyaan waxaad tihiin awoodda afraad baa tihiin, kaga qayb qaata brobagandada la samaynayo, ka hortaga.
2024 waxaa dhacday ugu dhacday in saaxiibkaya ay sheegada ka hor ay sheegeen dhib ku dhacday Anas la dhaho. Marka xaalad xun buu gaaray, keliyaha baa laga qabtay, keliyahaygaa u bedelay. Marka dhacdadaas u dhacday.
2024.
Hadda ani bilaa keli baa ahay, ma aaminsanid adi laakiin.
Kelida qof u saadhay?
Saaxiibka u saaray.
Saaxiibka u saaray.
Dhacdadaas xanuun badan, dhacdadaas ugu dhacday wax ka xanuun badan ma jira.
Dhacdadaas ku 2024 ku dhacday.
Dhacdadaas u dhacday.
Haye, dhacdooyin kale?
2025 hadda mid ilmo yar baa sugaya keli, qof la keli laga saaray. Hadda saa uma socdo, socodka saayidkaa way dhibayaan.
Waa ku dhibayaan.
Dhacdadaas u dhacday.
Dhacdadaas waxbaa ka dhacay, dagaalaa dhacay. Maxaa xasuustaa adugu 24?
Jawga ay calay xaal wixii taariikhdii hore waa laga gudbay.
Haa, laakiin maxaa Xasuus ma xasuustaa?
Taariikh cusub baa la galay. Wax badan baan xasuustaa.
Maxaa 2024 maxaa gudihiisa ku xasuustaa?
Xidigtaanaan ku xasuustaa.
Xidigtee?
Xidigtaan.
Barxadda?
Haa.
Haye.
Wakaade.
Inay La sameeyey.
Aad bay u fiican. Aad baa loo sameeyey, aad si fiican bay u socotaa.
Haye.
Aadna waa u soo dhaweynaya.
2024 maxaa rajaynaysaa?
Wax ka si fiican baan rajaynaya.
Wax kasi fiican baa rajaynaysaa. Si gaar aad maxaa rajaynaysaa?
Si gaara khayr badan baan rajaynaya.
Haye.
Waa kaa wixii Ilaahay u qorayna waa rajaynaya.
Sanadkii afraadka ka dhamaaday sanad cajiiba buu ahaa, sanad waxyaabo badan dunida ka dhaceen buu ahaa, Afrika ka dhaceen, Soomaaliya markii soo gaadho ay ka dhaceen. Sanadka afraadka waxay ugu layaab badnaa ka xustaa waxay ahayd ee dhacay in Musabixi uu badda Soomaaliya iyo Etoobiyaan ku saxeexay, in mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii iyo dalkii kala qaybiyey, dastuurkii inuu ku tuntay, doorashooyin iyo sharciyo aan laisku waafaqsanayn inuu soo saaray, Soomaalidii waagii hore uu oran jiray Soomaali heshiisa dunida la heshiisa inuu ka dhigo Soomaali cayrsanaysa dunidana cayrsanayso. Waa sidoo kale waxaan ka xasuusta dagaalkii Raas Kamboni, ciidankii la oran jiray Soomaaliya ciidan qaran bay leedahay, Farmaajo ku tabcay in hal sac gudahood lagu soo afjaray oo iyadoo bil dhan ay diyaaraduhu gurayeen hubkii militariga iyo qalabkii ciidankaba hal sac gudaheed oo ay Kenyaati isu dhiibeen iyo Etoobiyaan.
Waa ku xasuustaa.
Sanadkaas sanad cajiib.
Ciise Bare, Kaab Soomaaliya TV, Garowe.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.